بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد. إن شاء الله تعالى waxaanu bilaabaynaa, waxaynu yara dedejinaynaa si kooban kitaabkii Almanduuma Alxaa'iya fi caqiidati ahli sunna waljamaaca. Waxaa qoray Alxaafid Abi Bakr bin Cabdillaah bin Abi Daawuud, ibn Abi Daawuud, sheekhii Sunan Abi Daawuudka lahaa waa inankiisii Ibnu Abi Daawuud, oo magaciisa la odhan jiray sheekha sunanka qoray Sulaymaan bin Alashcath raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Waana kitaab ka warramaya caqiidadii ahla sunna waljamaaca ama caqiidadii madhab asalaf asaalix, wixii culummadu ay ka dhaxleen culummadii hore. Isaguna waa xaafid, aabihiina dee waa sunanka Abi Daawuud ee caanka ee macruufka ah, afarta sunanka ah ayuu ku jiraa raximah llah raxmatan waasica. Kitaabku waa nadmi ama waa gabay. Wuxuu yihi sheekhu raximah allahu tacaala raxmatan waasica: tamasak, qabso, waa amar, bixabli illaahi, xadhigga Ilaahay qabso, wattabic, raac, alhudaa, hanuunkana raac, alhidaaya, hanuunka raac. Hanuunku waa laba: hidaayada altawfiiq waalilhaam, taa Ilaahay baa haya, inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi. Marka waa ilhaamin iyo towfiiq, waafajin, Ilaahay baa gacanta ku haya jala wacala. Midna waa hidaayatu albayaan waaldalaala waalirshaad, tusitaan. Wa inaka latahdi ilaa, waa bayaan, bimacnaa waa toosin, irshaadin iyo qofkii oo xaqii la tuso, alirshaad ila alxaq waddacwa ila alxaq, xaqiiba qofka loogu yeedhay. Markaa raac hanuunka Ilaahay, hidaayadii raac. Walaa taku, ha noqonin, bidciyan, qof bidca u saaxiiba. Yacni bidcadu waa waxa khilaafaya assunna, maa khaalafa sunna. Yacni marka bidcada laysku soo ururiyo waa shayga khilaafaya sunnada. Walaa taku, ha noqonin, bidciyan ha noqonin, lacallaka, waxaa laga yaabaa, tuflix, inaad liibaanto. Halkaana dee qofku inuu raaco sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuna uu ka warramay: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin calayhi salaatu wasalaam, in la raaco sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo sunnadii khulafadii raashidiinta ahaa. Markaa taasuu ka warramaya in la raaco kitaabkii Ilaahay, hanuunkana raac, bidcadana ka fogow. Weliba bidcadu qofku wuxuu ka ictiqaadaya inuu Ilaahay ugu dhowaanayo, wax waafaqsan muwaafaqadii shareecadana. Markii dee shareecada la eego, muwaafaqatu sharci, wax shareecada waafaqsanna maaha. Qofkana dee wuxuu isleeyahy Ilaahay ugu dhowow, marka xaggaa shar bay ka tahay. Iminka macsidu qofka marka la baraarujiyo ama uu ka naxayaa ama, laakiin bidcadu yataqarab bihi ila Allah, wixii Ilaahayna waa ugu dhowaanayaa, shareecadiina waa khilaafsan tahay marka loo eego qadarkeedii ama nooceedii ama jinsigeedii ama qaabkeedii ama kayfiyadeedii waa khilaafsan tahay. Taana waa ka digay sheekh raximah. Waay wadin, waxa diin aad ka dhigataa ama dee diin ka yeelataa bikitaabillaahi, kitaabka Ilaahay, wa sunana, sunanka, allatii atad ka soo aroortay can rasuulillaahi ka soo aroortay raac. Tanjuu, waad badbaadi, waxaad heli badbaado, wa tarbax, waad faa'iidi. Kitaabka Ilaahay iyo sunanka, dariiqadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taasina waa sax, waa dardaaran oo sheekhu inoo dardaarmay naadimku raximahullah raxmatan waasic. Markaa diintaada kitaabkana ka qaado, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu radiyayaa dadkii caqliga wax ka qaadanaya, mutakalimiintii iyo muctasiladii iyo jahmiyadii, firaqii caqligooda wax ka qaadanaya. Waayahay, waqul, waxaad tidhaahdaa, khayru makhluuqin, makhluuq maaha, kalaamu, hadalka, maliikina, Ilaahay tabaaraka wa tacala. Halkana qur-aankii kariimka ah ama hadalkii Ilaahay, yacni hadalka Ilaahay makhluuq maaha. Waqul waxaad tidhaahdaa hayru makhluuqin, makhluuq maaha, kalaamu maliikina, alle waa Ilaahay, maliikeena hadalkiisu makhluuq maaha. Waayo dee waa Ilaahay baa ku hadlay, waxna waa khaaliq, waxna waa makhluuq. Marka waa sifadii khaaliqu lahaa. Ilaahay baa hadlaya, Ilaahay baa wax maqlaya, Ilaahay baa wax arkaya, Ilaahay baa cilmi leh. Waxaa la yidhaha sifooyin. Marka waa sifadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala lahaa, min sifaat illaahi jala wacala, inuu hadlo bikalaam xaqiiqi, kalaam xaqiiqi oo masmuuca oo la maqlay, bixarfin wa sawtin, waana xaraf waana sawt. Marka wuxuu radiyay madaahibtii kale ee lumay. Waqul waxaad tidhaahdaa khayru makhluuqin, makhluuq maaha, kalaamu maliikina. Bidaaka taa daana waxay diin ka dhigteen alatqiyaau, dadkii Ilaahay ka cabsanayay ee taqiga ahaa. Alqur'aanu kalaamullah, hadalka Ilaahay waa xaqiiqatan Ilaahay baa ku hadlay jala wacala. Qoladii yidhi sida samaawaadka loo abuuray ayaa qur-aanka loo abuuray, madhabkaasuu radinaya. Qur-aanku waa makhluuq, masaladii buu aad u radiyay caanka ahaydee wakhtigii Imaam Axmed raximahullah aadka loogu imtixaamay. Marka kutubta ictiqaadka ee kutubtan caqiidada aad ba loogu naskareeya. Mar kastaba waxaa laga saarayey wixii ay ku faafiyeen madaahibtii kale, sida muctasilada ay faafiyeen. Bidaaka taa daana diin bay ka dhigteen alatqiyaa, dadkii Ilaahay ka cabsanayay. Wa afsaxuu, waanay bayaamiyeenoo waa bayaan iyo caddayn ay shayga caddeeyeen. Kutubta oo dhanna waa ku taallaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu hadlo kalaam xaqiiqiya oo Ilaahay ku sifaysan yahay. Kalaamka Ilaahay waa xaqiiqi bixarfin wa sawtin mutacalliqun bimashii'atihi tabaaraka wa tacaala. Masaladaasina waa waadix inuu dee Ilaahay xaqiiqatan u hadlo bixarfin wa sawtin. Alfaadana dee Ilaahay baa ku hadla, macna ahaanna Ilaahay baa ku hadla, lafdan wa macnan, lafdi ahaan iyo almacnaa min Allah walafdu min Allah. Aad bay taan u bayaamiyeen in la yidhaha mee lafdiguna waa makhluuq, macnahana Ilaahay baa leh. Kaasina waa madhabkii ashaacirada, waa madhab baatila isagu. Takalama Allahu lafdan wa macnan, lafdi ahaanna waa ku hadlay, macna ahaanna waa ku hadlay subxaana wa tacala. Marka hadalka Ilaahay baa leh, lafdi ahaanna waa ku hadlaa. Midda kale, Jibriil baa maqlay hadalka Ilaahay, de waa masmuuc hadalka Ilaahay. Ilahay markuu hadlayay qul huwa Allahu axad ama Ilaahay tabbat ama qul huwa Allaahu, waxaa maqlay Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Waa sawt masmuuc oo la maqlo hadalka Ilaahay, waana xaqiiqatan, waana madhab ahli sunna waljamaca. Taa halkaasuu kaga baxay. Walaa takun, ha odhanin, fi lqur'aani, qur-aanka kariimka ah, bilwaqfi, ha ka istaagin. Qolo waa madhabkii waaqifyada la yidhaa, waxay yidhaahdeen hee waqfi waanu ka istaagayna, niyo anagu hawshan dhex geli mayno. Oo niyo maxaa dhacay? May, hawshan anagu ma ahan dhex qaadi maynaba. Qoladiina waa kaa radiyey. Walaa takun, ha noqonin, fi lqur'aani, qur'aanka, bilwaqfi ka waqfi inaad ka istaagto, qaa'ilan ha odhanin. Masaladaana waa radiyey, ma arkaysa, ha ka istaagin. Marka waxay yidhaahdeen qoladaasi makhluuqno anagu qur-aanka odhan mayno, kayra makhluuqina, ila waa la sahayey mogta, laba qolaa la suhay. Madhabkii salafka ilaa Axmed iyo Shaafici iyo a'immadii hore waxay yidhaahdeen qur'aanku waa kalaamullah hayra makhluuqin. Ila warka waa la caddeeya, waa bayaan, way bayaamiyeen, waa hadal Ilaahay, makhluuq maaha. Muctasila waxay yidhahdeen waa makhluuq, waa la sahayey. Qolaa waxay yidhaahdeen iyagoo dee siyaasad iyo xeelad ay ka tahay, maye makhluuqna odhan mayno, hayra makhluuqina odhan mayno. Waaqifiya la yidhahda. Imaam Axmed baa la yidhi qolaa ka istaagtay hawshiiba, iyagaa ka shar badan buu yidhi muctasilada kuwa ka istaagay. Waaqifiya la yidhahdaa. Marka waaqifiyadiina waa kaa bilaabay sheekhu. Walaa takun, ha odhanin, fi lqur'aani, qur'aanka, bilwaqfi qaa'ilan, iska ilaali. Marka waxaa lagu tuhmay waanay dee waanay sina way uga fadhiisanayaan masaladii, laakiin iyaga laftoodii waxbaa ka qaldan caqiide ahaan, ile waa las hayaaye. Walaa taku, ha odhanin, fi lqur'aani, qur-aanka kariimka ah, bilwaqfi hee qaa'ilan, ma arkaysaa, ha odhan. Markaa qoladii waaqifiyadii maxay yidhaahdeen?
Laa naquul makhluuq walaa khayr makhluuq, kamaa qaala, siday yidhaahdeen atbaacun, qolo raacday, lijahmin. Oka wuxuu ka dhigay qolo jahmiyada raacsan, walciyaadu billah, madhabkii jahmiyada qolo raacsan buu ka dhigay. Wa asjaxu, yani wuxuu leeyahay waxay raaceen madhabka, wa asjaxu, waanay fudaydsadeen. Halkay odhan lahaayeen hayra makhluuqin ayay iska fudaydsadeen. Weliba ictiqaadna way taabanaysaa oo dee maaha masalo, masaladii fiqiga maaha. Ictiqaadku masaajidkan ictiqaadigu ka yara khatar badan yahay masaajisha fiqiga, ictiqaadka khuturo badan. Marka masaladii wa asjaxuu way fudaydsadeen, ama wa fii nusakha qaar waxaa ku soo arooray wa asmaxu, way ogolaadeen. Asmaxa, samaax. Marka laba nusakha qaar bay ku taallaa wa asmaxu, waa dee min asamaax, way ogolaadeen madhabkii atbaacdii jahmiyada ee madhabkii Jahm ogolaaday oo dee may inkirin masaladii. Ama asjaxa ay tasaahala, asjaxa ay tasaahala. Nusakha qaarna waxaa ku soo arooray asmaxu. Halkaana wuxuu leeyahay ma ha ka istaagin ee caddeey, waxaad tidhahdaa qur'aanku waa kalaamullaahi hayra makhluuqin, Ilaahay buu ka soo degay, bixarfin buu Ilaahay ku hadlay, lafdi ahaan buu ku hadlay, macno ahaan buu ku hadlay. Waa madhabkii. Marka qur'aankaasi waa kalaamullah tabaaraka wa tacaala, wax kale ha ictiqaadi. Walaa taqul, ha odhan, alqur'aanu qur'aanku khalqun waa abuur qiraa'atan, qiraa'adiisa, fa ina kalaamallaahi, hadalka Ilaahay, bilafdi, lafdi ahaan, yuudaxu, waa ku cadyahay. Marka qur'aanku dee laba loo kala saari, waxna waa alfaadeenna. Iminka dee waan qofku codkiisu ku akhriyaya qul huwa allaahu axad, waa codkaygii, bismi illaahi waa codka. Marka codkan talafudkan waa ficlulcabdi, atalafud ficlulcabdi qofkaas, bimacnaa imika marka la idhaha qaarigaasa qur-aanka inoo akhriyaya waa sawdkii qaariga. Asawtu makhluuqun, halkaa wuu caddaynaya masaladii, codku waa makhluuq, laakiin waxaan la akhriyaya makhluuq maaha. Dee eeg, Ilaahay baa yidhi qul huwa allaahu axad, waa hadalkii Ilaahay, laakiin codkaygan ku akhriyaya ama kasudays baa lagu akhriyaya ama xusari baa akhriyaya, codku waa codkii makhluuqa. Asawtu sawtu alqaari, oo dee qaariga codkan leh waa makhluuq, waayo dee hawadu ka soo baxaya oo carabkaagii iyo xulquumkaagii ka soo baxaya, waa makhluuq codku. Laakiin dee qul huwa allahu axad Ilaahay baa bilaabuu yidhi. Halkaana masaladaas oo caddaynaya qul huwa allahu axad dee waa Ilaahay. Marka almalfuudu bihi hayra makhluuqin, berigana way isku qaldeen dadku. Waxa la yidhi almalfuudu bihi, kan lagu dhawaaqaya qul huwa allahu axad, dee Ilaahay baa yidhi taa, codkuna waa makhluuq. Marka asawtu sawtu lqaari waalkalaamu kalaamu lbaari, qaacidadii ahlusunna si loo kala saaro codka iyo marka codku dee waa makhluuq, almalfuudu bihina haye dee waa hadalkii Ilahay sooma. Marka laba loo kala qaaday, atalafud huwa ficlu lcabd, almalfuudu bihi huwa kalaam llahi jala wacala. Almalfuudu bihi huwa kalaam ullah, waayo dee Ilaahay baa yidhi hadalkan, de cod kasta ku akhriyo, qaari kasta haynoo akhriyo, laakiin dee waa hadalkii Ilaahay. 10 qof hadday akhriyaan hadalku waa hadalkii Ilaahay, laakiin codkoodii bay ku akhriyeen. Halkaas ishkaal ma leh. Marka waa in la kala saaro sawdka iyo almalfuudu bihi, ama laba macnoba, atalafudu bihi makhluuq oo dee waa sawt alcabd, halka waa fahanteen, waa sawtulcabdigii kaas. Almalfuudu bihina waa hadalkii Ilaahay jala wacala. Halkaa ma arkaysaa? Walaa taqul, ha odhanin, alqur'aanu qur'aanku khalqun qiraa'atan, iska ilaali, qiraa'a ahaan dee hala kala qaado oo almaqru'u bihi dee waa hadalkii Ilaahay, addoonkuna sawdka cabdiguna waa makhluuq. Halkaana dee waa daruuri in la kala qaado. Almalfuudu bihi kalaamullah, altalafudu bihi ficlu lcabd. Halkaana la soco. Fa ina kalaamallaahi, hadalka Ilaahay, bilafdi, lafdi ayaa yuudaxu lagu cadaynaya. Marka atalafud dee addoonkaale, almalfuudu bihi dee waa hadalkii Ilaahay jala wacala. Marka waa lafdi mujmala, shuf, waa lafdi laba macno xambaaraya, waa ijmaal baa ku jira lafdiga, yaxtamil macno xaqa Wayaxtamil macna baatil, iska ilaali. Waana meelaha la iska ilaaliyo waaye. Waqul, waxaad tidhaahdaa, qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay. Khulaasatu almas'ala, qur'aanku waa hadalkii Ilaahay jala wacala tabaaraka watacaala. Waqul, waxaad tidhaahdaa, yatajalla allaahu, Ilaahay waa u soo baxayaa, lilkhalqi makhluuqa, yatajalla u isfaydaya, lilkhalqi makhluuqaadka, jahratan, qiyaamaha muuminiintu Ilaahay way arkayaan. Masaladii buu bilaabay, iyaduna dee aad baa loogu murmay. Waqul, waxaad tidhaahdaa, yatajallaa uu isfaydaya, allaahu Ilaahay, lilkhalqi makhluuqaadka, jahratan, si caddaana, kamalbadru, sida dayaxa oo buuxaa, laa yakhfa, aan qarsoonayn. Oo dee waa ka yacni dee 14 markuu yahay bederka, 14 ama 15 waa buuxa, waa la wada arkaya. Wa rabbuka, Ilaahay baaba awdaxu ka sii cad. Xadiiskii saxiixa ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay leylat albadri, saasoo kale Ilaahay loo arkaya. Satarawna rabbakum yowma alqiyaama, Rabbigiin maalinta qiyaamaha si waadixa u arkaysaa. Sida aa u arkaysaane waadixa hadde si caddana ma u arkaysaan? Haa, saasoo kale loo arkay. Dadka qaar ba u fahmay in dayax iyo Ilahay laisku shabahayo. Laysa kamislihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Dee waa Ilahay waxba laguma matalaba, laakiin waxaa loo jeedaa soo si waadixa, ru'ya waadixa, soo si waadixa u arki maysaan? Haa, saasoo kale loo arkaya. Shuf, si caddana ma u arkaysaan? Haa, oo aan dee wax shakiya lahayn. Haa, dayaxa dee saasoo kale Ilahay loo arkaya. Muuminiinta laakiin arkaya. Laba meeloodna waa lagu arkaya: carasaadka, mashhadka la taagan yahay ee carasaadka ee la taagan yahay maxsharka, Ilahay waa lagu arkaya. Jannadana muuminiintu Ilahay way ku arkayaan. Ilaahay haynaga yeelo min ahli ljanna, kuwa ku raaxaysta ladata nadar ilaa wajhi lkarim. Ilaahay haynaga yeelo subxaana wa tacaala. Muuminiintu Ilaahay way arkayaan. Halkay ku arkayaan? Fi lmaxshar iyo wa fii aljanna. Laba meelood baa muuminiintu ku arkayaan. Jannadana way ku arkayaan, Ilaahay haynaga yeele. Maxsharka dee dadka lagu xisaabinayana waa la arkaya. Munaafiqiintu Ilahay ma arkayaan mise ma arkayaan? Khilaaf baa ku jira, laakiin sida saxda ah munaafiqiintu Ilaahay way arkayaan maxsharka marka la taagan yahay, waayo iyagoo dee dadkii la wada xisaabinayo la taagan yahay, munaafiqiintu xataa Ilahay way arkayaan. Laakiin jannada munaafiqiintu ku arki maayaan. Gaaladu Ilaahay maba arkayaan, iyagu waa laga xijaabaya, maxjuubuun. Gaalada Ilaahay waa laga xijaabaya tabaaraka wa tacaala. Culamada qaar baa xataa hadday arkaan dee maxsharka dee cadaab bay ku tahay, waa ru'yata cadaab. Ee ru'yadu waa laba oo marna waa ru'yo dee raaxa ah, marna waa tii cadaab. Ru'yatu cadaab bay Ilahay ku arkayan xataa hadday arkaan. Markaa waa kan Ilaahay ru'yatu cadaab. Markaa ru'ya nawcaan, ru'yatu cadaab iyo dee mid lada ah oo raaxo ah oo dee ay ku raaxaysanayaan. Gaaladu Ilaahay ma arkayaan. Adiladu waxay si cad u tilmaamaysaa gaaladu inaanay Ilaahay arkayn. Munaafiqiintu laakiin maxsharkay ku arkayaan. Muuminiintuna laba jeer bay Ilaahay arkayaan, fi lmaxshar way ku arkayaan wa fi aljanna. Taana waa ka baxaynaa masaladii ru'yatullahi tabaaraka wa tacaala. Walaysa ma aha Ilaahay bimawluudin, mid la dhalay maaha abadan. Walaysa ma aha Ilaahay biwaalidin, waalidna maaha, midnaba maaha, waalidna maaha tabaaraka wa tacaala, oo dee Ilaahay waalid maaha, mid la dhalay oo waladana maaha, waladna maaha tabaaraka wa tacaala oo la dhalay, waalid wax dhalayna maaha, midna maaha tabaaraka wa tacaala. Walaysa lahu ma laha shibhun tacaala, wax shabaha alle ma laha. Almusabaxu, Ilaaha xumaanta ka nasahan. Subxaana Allah, naqsi ceeb waa ka nasahan yahay. Marka la dhaha subxaana Allah waa kelmad weyn dee, xumaan oo dhan Ilaahay baa ka nasahan. Walad male, waalid male tabaaraka wa tacala. Waa suuraddii qul huwa allahu axad. Imanka qul huwa allahu axad waa maxay? Tacdil maxay u dhigantahay? Thuluth lqur'aan. Ilaahay bay xumaan oo dhan ka reebaysaa. Markaa dee waa ku caddahay suurad qul huwa allahu axad. Walaysa alla ma aha bimawluudin, mid la dhalay maaha, walad maaha. Walaysa ma aha alle biwaalidina maaha abadan, waa ka nasahan yahay, waladna maaha, waalidna maaha. Walaysa lahu ma laha shibhun, wax shabaha tacaalaa sarreeye. Almusabax, xumaanta ka nasahan. Subxaana Allah, Ilahay baa xumaan ka nasahan. Waqad yunkiru ljahmiyu, waqad yunkiru waa inkiraya aljahmiyu, qofka jahmiga ahi, haadaa arrintaa waa inkiraya madhabkii jahmiyada. Wa cindanaa agteenna bimistaaqi waa dhab maa qulnaa waxaanu nidhi, waxaa dhabaynaya oo mistaaq yacni xaqiijinaya Xadiisun xadiis musarixun caddaynaya oo dee hadalba male in Ilaahay la arkayo. Dee masaladiibuu ku noqday, way caddahay. Jahmiyada inkiro yidhi Ilaahay la arki maayo. Muctasiladuna waxay yidhaahdeen Ilaahay la arki maayo qiyaamaha. Muctasiladuna Ilaahay waxay yidhahdeen lama arkayo. Ashaacirada iyo Maaturidiyada iyagu waxay yidhaahdeen Ilaahay waa la arkayaa laakiin biduuni jihatin. Waa madhabkii ashaacirada iyo Maaturidiyada. Waxay yidhahdeen Ilaahay waa la arkayaaye laakiin jiho laga arki maayo. Taana dee waa qowl aan sax ahayn, waana la arkayaa biduuni jihatin sax maaha. Ilaahay waxa laga arkayaa min jihati alculuw, sida selafku dee nasgareeyeen. Ilaahay waa la arkayaa min jihati alculuwi, caqiidadeena waa taa ilaahay u sarreeya Ilaahay. Ta kale adilo badan miyaanay kuman inuu Ilaahay sarreeyo? Alraxmaanu cala carshi istawa, Ilaahay makhluuqoo dhan uu ka sarreeya, caqiidadii salafka tabaaraka wa tacaala. Marka waa la arkayaa min jihati alculuwi, ta caqiidadeena waa la arkayaa laakiin min jihati alculuw, jihati alculuw baa laga arkayaa. Ha taana dee marka ashaaciradunbaa ugu daran. Ilaahay ha ka dhaafay alimaam Annawawi raxmatullaahi tacaala caleyh. Imaam Nawawi ayaa isaguna ka mida ragga iyo Xafid Ibn Xajar Alcasqalaani, Ilaahay dee ha ka dhaafo, laba sheekhoo dee islaamka iyo muslimiintaba anfacay, Ilaahay raallaha ka ahaada. Waxay yidhaahdeen waa la arkayaa laakiin jiho mucayana ma jirto. Labaduba saas yidhahdeen, Nawawi iyo xaafidku waa Ilaahay raal. Muslimkana waa ka dee Nawawi sharaxay, xaafidkuna Fatxulbaariga. Marka waxay leeyihiin ru'yadu way jirtaa laakiin min jamiici ljihaati. Madhabkiiba iyaguna markaa sax maaha, laakiin culamadu way tacliiqiyeen. Marka Ilaahay waa la arkayaa laakiin min jihati alculum. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah aad buu caddeeyey, waa la arkayaa laakiin min jihati alculum, isagoo inaga sarreeya Ilahay la arkaya, adilada ku soo aroortay. Taana markaa in badanna waa sheegnay, waa soconay, waa ka soconay. Rawaahu waa soo wariyey Jariir baa xadiiskii ka soo wariyey, waa xadiiskii dee aynu soo marnay, inakum satarawna rabbakum, xadiiskii dheeraa Jariir baa ka soo wariyey can maqaali Muxamedin, hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Faqul waxaad tidhaahdaa mila haa, qofkii sunniga ahaa buu la hadlaya, mila maa qad qaala, wuxuu rasuulku yidhi fii daaka arrintaa, tanjaxu waad liibaanaya. Oo dee xadiiska raac, xadiiska tacdiimiyo xadiiska weyne, inakum satarawna rabbakum, waa xadiiskii saxaabi baa soo wariyey. Ilaahay waa arkaysaan maalinta qiyaamaha kamaa tarawna alqamar, oo dee leylat albadri. Marka xadiiska raacoo tacdiimi xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam halkaana. Marka waayo dee waa waxyigii xadiisku, in huwa ilaa waxyun yuuxaa, waa dee waa waxyigii Ilaahay. Marka waa waxyiga raac, shaki yaani kaa gelin masalada. Ha waqad yunkiru waa inkiraya, waqad yunkiru waa inkiraya aljahmiyu, ninka jahmiga, madhab jahmiyadana dee kolley in badanna dee wada dhigata ragoo dalabata cilm, madhabkii Jahm bin Safwaan. Waqad yunkiru waa inkiraya aljahmiyu, ninka jahmiga aydan wuxuu inkiraya yamiinahu, sifatulyamiin baa ayuu bilaabay. Ilaahay wuxuu leeyahay yadayn, wax la midna ma jiraan. Waqad yunkiru waa inkiraya aljahmiyu, ninka jahmigahi aydan sidaasoo kale yamiinahu, gacanta Ilaahay. Marka xadiiskii Muslim, wakiltaa yadayhi yamiin, Muslim baa soo saaray, labaduba waa yemiin. Marka xadiiska lafdiga soo arooray ee bishimaalihi, lafdiga shimaal sheegaya waa daciif, Bayhaqina waa daciifiyey, Sheekh Albaanina waa daciifiyey. Marka lafdigaa sheegaya bishimaal, samaawaadka wuxuu ku qabanayaa biyamiinihi, dhulkana bishimaalihi. Lafdiga bishimaalihi ee Muslimna lafdiga xataa Muslim wuu ku jiraa, laakiin laba nin baa la tafuriday. Marka waxaa lagu xukumay mustalax alxadiis shaad baa lagu xukumay, iska ilaali. Bishimaalihi waa lafdi shaad ah, waa garanaysaa, shuduud baa lagu xukumay. Shuduudku waa min aqsaam, soo xadiiskii daciifka maaha, waa garateen. Ha shaad baa lagu xukumay. Marka bishimaalihi waa daciif. Waxaa soo arooray wa kiltaa yadayhi yamiin, labaduba waa yemiin. Marka saas inu ictiqaadsana lafdiga shimaalna waa daciif, iska ilaali halkaa. Waayo lafdigan waa kan xataa kitaabu tawxiidka ku jira xagga dambe keenaya. Marka qaar baa yidhi sifatu shimaal baa jira, laakiin sax maaha. Wa kilta yadayhi yamiin, labaduba waa yamiin, iska ilaali halkaana. Ha culamadeenna mashaayikhda sunnada qaar baa yidhi shimaalku laysat ka shimaalina, laakiin dee lafdigu maba sugnaba aga ya muxuu haddii maba jiraba ya Dee markaa maba sugnaba ya lafdigan bishimaalihi mabuu soo aroorinba, saasaa saxaaba halka laga odhan lahaa lafdigan shimaal waa sifatun min sifaatillaahi o walaysad ka shimaalina. Halkaana ma arkaysaa, iska ilaali, mabay soo aroorinba, aga may soo aroorin, waa daciif, ma sugna unbaa la odhanaya, de maba sugnaba. Halkaana sifatulyamiin waa sugaynaa, wakilta yadayhi yamiin. Waqad yunkiru, waa inkiraya aljahmiyu aydan yamiinahu, wuxuu inkirayaa midigta Ilaahay. Wakilta yadayhi labaduba bilfawaadili fadli iyo dheeraad ayay tanfaxu bixinayaan, waxa ay bixinayaan. Dee Ilaahay tabaaraka watacaala gacantiisa waa fidiyaa tabaaraka watacaala si uu u toobad keeno, maalintiina waa fidiyaa si uu u toobad keeno musii'u leyl, maalintii habeenkiina uu fidiyaa si uu u toobad keeno. Markaa Ilaahay gacantiisa u fidiya, yabsut wayaqdir, una yareeya una fidiya. Wakilta yadayhi yamiin. Waa aayaddii kale, bal yadaahu mabsuudataan, labaduba way fidsayn. Marka waa yadayn xaqiiqiyatayn taliiqaani bijalaalihi wa cadamatihi. Odhan mayno waa jaarixo, waa sidan, dee waxa mar hadduu Qur'aanku sugay, sunnaduna ay sugtay, midda kale dee sunnadiibaa sii fasirtay. Yemiin buu leeyahay, yaduhu mal'a saxaau leyli, habeenkii wuu shubaa, wanahaara maalintiina wuu shubaa. Maxaynu odhanaynaa? Maxay nagu kalifay in la yidhaahdo ay alqudrata, awood baa loola jeedaa, ay cibaaratun he can ilmulki, madhabkii ashaacirada cibaaratun wuxuu cibaaro ka yahay can mulki, cibaaratun can ilqudrati. Sax maaha hadalka Ilaahay, maxaad u leexinaysaaba? Midda kale ta'wiilku dee waa xaaraan, naska yaan la leexinin. Haa, sidaa daahirkaa nusuusta baynu qaadan, naska daahirkiisa la marinay. Marka labaduba weyadeyn, maxaa loo odhanayaa? Waa qudra loola jeedaa, may cibaaratun wuxuu ka yahay can sultaan, may cibaaratun can ilmulki, may cibaar waa ta'wiil, taasina waa xaaraan weeye. Ilahay wuxuu leeyahay yadayn, labaduba waa yemiin, shimaalna ma jiro. Lafdigu waa de xataa hadduu Muslim soo saaray de waa daciif, xufaadiiba ku xukumay shaad. Halkaana yadaynkii. Waqul waxaad tidhaahdaa yansilu waa soo degayaa, sifatu lculuw, halkana culuwgii iyo istiwaagii buu bilaabay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala soo degayo habeenkii. Waqul waxaad tidhaahdaa yansilu waa soo degaa aljabbaaru Ilaahay fii kulli leylatin, habeen kasta Ilaahay waa soo degaa, sifatu nusuul Ilaahay tabaaraka watacaala bilaa kayfin, kayfiya la'aan. Dee inaku ma garanayno qaabkuu soo dego. Ilaahay uu soo degaa isagoo carshiga ka sarreeya ayuu soo degaa. Iminka Ilaahay qof kasta balaag waxa la yaab leh, qof kastoo salaad ku jira Ilahay baa la hadlaa. Dee siduu Ilahay dad kaloo dhan ula hadla? Iminka masjidkeena Rashiid waxa ku tukanayo dhan Ilahay mid buu la hadlaya. Dee Ilahay wax la midii ma jira. Adna shan qof hadday kula hadlaan, qofkuu buuqaya, wuxuu odhanaya iga kala daayo, adigu maxaad ii sheegtay? Ilaahayna makhluuq oo dhan baa la wada hadlaya. Dee marka wax la mid Ilahay ma jiraan. Eeg, Ilaahay marka dhaa wuu soo degaa, dadka qaar baa fahankiisii gaabnaa unbuu ku xisaabinaya, isagoo carshiga ka sarreeya ayuu soo degaa. Rumaynayna bes, dee inta ha dhaafin. Kayfa yansil Allahu aclam, kayf dee Ilaahay baa taa garanay qaabkuu soo dego. Marka dadkii baa odhanaya wuu soo degaa, ay waxaa loola jeedaa biraxmatii, naxariistiisa soo degta. Intay la yaabeen, war adigu ha leexine, aga naska yaan la leexine, Ilaahay baa xaqiiqatan u soo dega. Kayfa yansil Allahu aclam. Dee Ilahay wax la midi ma jiraane, waynu rumaynaynaa un inagu. Intaasoo makhluuqu Ilahay u jawaaba salaada, dee siduu u jawaaba Ilaahay? Dee laysa kamithlihi shay wa huwa samiicu albasiir. Marka tashbiihan maskaxdaada ku jira dee caqliga ka ilaali, laysa kamithli shay, Ilahay wax la midi ma jiraan. Marka dee hauga qiyaa marka la dhaa wuu soo degaa, wuxuu moodaya inuu carshigana uu dee markaa cidlo noqonayo. Subxaan Allah. Masalada culammadu qaar ku celceliyeene, markan nusuulku dhacayo, hal yakhluu minhu lcarshu aw laa yakhluu minhu lcarshu, saddex qowl baa ku jira. Marka dee sida saxda ah culammadu kulle culammaduna way ka dhawaajiyeen kutubta ictiqaadkii, Ilaahay uu soo degaa walaa yakhluu minhu lcarshu. In badan buu Ibnu Taymiyana taa caddeeyey. Ilaahay ha ka dhaafa ragga yidhi yakhluu minhu lcarshu. Uu soo degaa tabaaraka wa tacaala walaa yakhluu minhu lcarshu abadan. Waanay fiicanta sida Ibnu Cuthaymiin ba aad wuxuu ku celceliyaa, waxba masalada ayaan aad loo dhex gelin, waa fiican tahay lafteeda.
Way masaladii dadka weliba dee bilowga mubtadi'iinta ah waxaa laga inuu ishkaal ku yara keeno. Yakhlu, laa yakhlu iyo tawaquf, saddexdaa qolba ku jira. Laa yakhluu minhu alcarshu waa madhabkii salafku, akthar jumhuuru salaf saasay qabaan. Yakhluu minhu alcarshu bacdu salaf, ilahay ka dhaafee, iyo tawaqufka. Waay, ilahay waa soo degaa calaa kulli xaal, xaqiiqatan buu soo degaa. Waay, Ibnu Taymiya kitaab buu ka alifay xadiiska, waxaa la yidhaha Sharxu Xadiis Nusuul, u daabacay, waa la daabacay. Markaa dee masaladuna kolle ishkaalaad baa kusoo aroora, laakiin si waadix waa sidaa. Ilahay waa soo degaa, xaqiiqatan buu soo degaa. Haddii la dhaha waqtiguu iskhilaafsan yahayna, qolo kasta waktiga iminka innaka iyo Maraykan ama dee Australia ama Aasiya ama China waktiguu iskhilaafa, waa run, laakiin waxaynu ictiqaadaynaa maadaama qolo kasta waktigoodii uu habeen dambe saacadaha saddexda dambe u yahay, nusuulku marka iyaga loo eego waa mutaxaqaqun buu noqonay. Qolo kasta waktigoodunba, waayo dee Ilaahay wax lamid isaga ma jiraan. Waxa ka salaada ka tukanaya salaatuleilka Australia iyo Maraykan iyo Africa iyo Aasiya intaba Ilahay wada maqlay, hal mar buu Ilahay wada jawaabay. Marka dee lama odhan karo maadaama waqtigu iskhilaafsan yahay siduu Ilaahay saacadaha dambe ugu soo dega. Laysa kamithli shay samiic albasiir. Taana ishkaal de male. Dadkuna in badan bay dhahan waqtiyadu iskhilaafsan yihin, kayf? Waxaa la odhanayaa in xadiiska rumeen eeg, waxaa lagaa rabaa alistislaam, altasliim walqabuul lilxadiis, inaynu xadiiska u hogaansano baa lagaa rabaa. Qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu naska tacdiimiyo, nasku baa la tacdiimiya, shakigana waa laga daaya. Waa qolo kasta waa mutaxaqaq waktigooda bas, khalaas. Waay, waqul waxaad tidhaahdaa yansilu waa soo degaya aljabaaru Ilaahay fii kulli leylatin habeen kasta, bilaa kayfin waa soo degaya abadan. Kayfiyadda inaku cilmi uma lihinba, kayfa cilmi inaku uma lihin. Jalla waa weynaaday alwaaxidu Allaha waaxidkaa almutamadaxu ee la ammaano. Madxiga ammaan dee Ilaahay baa ammaanta leh, xamdiga de xamdiga Ilaahay baa leh, shukriga Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay waa soo degaa xaqiiqatan kula leylati, saacadaha dambena waa soo degaa. Ilaah wuxuu u soo degaa dabaqi dunya, adduunyada tan inoo dhow, dabaqan dambe ee kan inoo dhow, addunya, samaa dunya. Yamunu waa siiyaa bifadlihi fadligiisa, fatufraj waa la furaa abwaabu samay wa tuftaxu. Oo dee Ilaahay wuxuu yidhaahdaa yaa wax weydiisanaya, hal min saa'ilin fa ucdiyahu. Allahu akbar. Fadlig waa saacadaha dambe ya dadkuna de way iska hurdaanoo kama qasnaa, Ilaahayna wuu hadlaya. Allahu akbar. Riyaadhe waa kala ma waa la kala maqan yahay. Allahu akbar. Hal min mustakfirin, yaan dembi yaa weydiista dembi dhaaf oo fa akfira lahu. Allahu akbar. Hal min taa'ibin, ma jira qof toobad soo noqonaya oo fa atuubu ileyh. Dadkuna way khuurinaya, Ilaahayna waa hadlaya. Subxaana Allah alcadiim. Daciif baynu. Yaquulu wuxuu odhanayaa alaa waa tambiih, alaa litambiih. Mustakfirin ma jiraa mid doonaya dembi dhaaf oo yalqa wuxuu la kulmi kaafira mid dembigiisa dhaafa. Wa mustamnixin ma doona ma jiraa mid dalbaya minxa in wax la siiyo, khayran khayr in la siiyo mid dalbaya, yatlub in wax la siiyo, wa risqan risqi dalbaya oo fa yumnaxu la siiyo. Ilaahay baa odhanaya yaa doonaya wax aan wax siiyo oo aalib dalbaya ina minxa, hal min saa'ilin facutiya. Rawaa daalika waxaa soo wariyey arrintaa qowmun dad baa soo wariyey oo laa yuraddu aan la radiyeyn xadiisum xadiiskooda aan la diideyn. Alaa khaaba way khasaareen qowmun qowm baa khasaaray, kadabuuhum beeniyey, wa qubixuu xumaan baa u sugnaatay. Waa jahmiyadii buu halkaa habaaray. Yani wuxuu leeyahy toddobada inkaarood ba way qabaan qoladii jahmiyadii yahaa. Waayo nusuusta inuu Ilaahay xaqiiqatan usoo dego, Ilaahay inuu hadlo, Ilaahay taba muuminiintu inay Ilaahay arkayaan maalinta qiyaama ee dee axaadiista kusoo wada aroortay ayay aayarun odhanayaan meesaa loolama jeedo, inkaar bay ku sameynayaan. Laakiin inaku waa tacdiiminaynaa, waa ictiqaadaynaa, waana rumaynaynaa. Laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu basir. Ilaahay sifooyinna waa leeyahay, asmaa waa leeyahay, sifooyin waa leeyahay, waa rumaynaynaa. Waxaan iska ilaalinaynaa ta'wiilka, taxriifka, tacdiilka, tashbiiha iyo takyiifka. Halkana saxaabada fadligooda. Waqul waxaad tidhaahdaa ina khayra naasi dadka waxa saxaabadii buu bilaabay. Waqul waxaad tidhaahdaa ina khayra naasi dadka waxa ugu khayr badan bacda Muxamedin calayhi salaatu wasalaam.
Rasuulkeenna kadib calayhi salaatu wasalaam. Wasiiraahu labadiisii wasiir, qidman labadiisii wasiire hore ugu horreeyey dadka. Marka dee waa Abubakar, waxaan u jeedaa Abubakar Asidiiq wa Cumar. Uma kadibna waxaa ku xiga tartiibta Cuthmaan binu Cafaan alarjaxu ee raajixa ahaa. Wa raabicuhum ka afraad khayrulberiya, beriyada kii ugu khayrka badnaa bacdahum dabadood Caliyun waa Cali xaliifulkhayri, kii khayrka la saaxiibka ahaa, yani xaliif khayrka bimacnaa ku xidhnaa, xaliifulkhayri khayrka la saaxiibka ahaa, bilkhayri khayr munjixun ku liibaanay. Waa Cali bin Abi Taalib halkaana ammaanaya. Waa khulafadii raashidiinta yaa ugu fadli badan? Abubakar, uma Cumar, uma Cuthmaan, uma Cali bin Abi Taalib. Sida Ahlu Sunna Waljamaaca ay u sidaa khilaafadii loo tartiibiyey ee dee khilaafadoodu muratabka u tahay ayuunbaa tanna loogu tartiibinayaa. Taasina dee waa caqiidadii Ahlu Sunna Waljamaaca. Fadli fara badan bay leeyihiin marka laga yimaado dee dadka iyaga ugu fadli badan. U sii wadaa wa inahum lirahdi laa rayba fiihim. Intaa kalena berri baynu isku dayeynaa inaynu insha Allahu tacaala aynu. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam, wabillaahi tacaala altawfiiq.